Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Horta anigu maanta nin reer Puntland baanahay. Waxaan halkan soo taagay inaan Puntland hambaliyeeyo iyo arrinta kale ee labada beelood ee iyaguna dee walaalaha ee dhibaatadu dhex martay oo reeri. Taasi way dhammaato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay sidaa ay ku dhammaatay iyo wanaaggaa ku dhammaato. Puntland baa timid. Puntland anigu waan hambalyanayaa, aad iyo aad baan u hambalyanaya madaxweynaha cusub ee maanta qabsaday, oo aanu si gaara weliba wax isugu nahay, aanu si gaara aanu wax isugu nahay. Puntlandna waanu joognaa. Anigu maanta niman reer Qardhooda ayaanu nahay. Marka shacabka ku nool magaalada Qardho iyaga si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Puntlandna si gaara baan ugu mahadnaqayaa iyagana, oo madaxweynaha cusub ee doorteen inuu noqdo kii wax qabta dalka iyo dadkaba, kii wax u qabta, hadday Soomaali weyn tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Puntland tahay, mid kastaba kii anfaca ee wanaaggeeda ka shaqeeya inuu noqdo. Dhammaanteenna dadkiina halkan isugu yimid waan idin mahadnaqayaa. Hadalka intaas dhaaf maaye, waxaan leeyahay Care guul, Care guul. Asalaamu calaykum.